Munaasibadan lagu sagootiyey madaxii hay-adda UNFPA ee Somaliland iyo Soomaaliya oo 3dii sane u dambeeyey ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta, iyo mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka ka howlgala. Ujeedada munaasabadan ayaa waxay sidii loo sagootay lahaa Mister Nikolai Brof oo ahaa madaxii hay-adda UNFPA ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Fayse Ibraahim oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee hay-adda UNFPA, waxaanay ka warantay waxyaabihii uu Somaliland ka qabtay iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo uu ka fuliyey.
Nikolai successfully designed a package and a program for UNFPA to be co-funded by the same number of donors. We have Finland on board, we have Switzerland, Sweden on board, and we have DFID, who funds part of it, and we have the Swiss, hopefully, and other donors who are coming on board. But the idea is, where we had constraints with Church MP and it couldn't be implemented because of particular guidelines of the donors, Nikolai even managed to go as far as saying, "Fund the country program, the CPD, and trust us to actually work with the counterparts and actually enhance and strengthen their programs in the way that's required."
Geesta kalena mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka ka howlgala ayaa waxa ay bogaadiyeen mas-uulkan u sarreeyey hay-adda UNFPA ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyago oo ku bogaadiyey waxyaabihii kala duwanaa iyo sidoo kale mashaariicdii uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu ku sugnaa. Geesta kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadin waxay u direen Mister Nikolai oo ah madaxii u sarreeyey hay-adda UNFPA ee Somaliland oo munaasabada sagootintan loo qabtay.
I've had the pleasure of working with him during the finalization of population estimation survey work, BEST 2014-15, and also starting with the demographic health survey, which is also a major milestone and very much a big legacy that you would leave behind. And that's one of the key sort of like flagship projects that I think would have a tripling impact in Somaliland in general, because it would create the much needed data that's much after it.
As you prepare to depart, I'm sure the strong foundation you have established and the great team spirit you have built will help your colleagues to take the mission of this great institution forward.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay mashaariicda kala duwan ee hay-adda UNFPA iyo wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashadaan, isagoo ammaanay madaxii hay-adda UNFPA ee Jamhuuriyadda Somaliland.
FPA, we have been working for a long time. Ministry of Planning is the gateway that every humanitarian and development institution comes through. So we know your role, we know your input.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Waxaanad ka tagtay team wanaagsan oo legacygaaga iyo wixii aada qabatay sii muujinaya oo sideedu wadaaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba UNFPA waxaan ku ammaanayaa, iyadoo ay jiraan dad badan oo sectors badan oo isa soo galgala oo wasaaradaha ah, inay la wada shaqaysay.
Ciddii waxaan la qabatayna aynu sidoo kale uga mahad celinno oo aynu ammaano oo aynu u sagootino, waayo xaq bayna ugu leeyihiin.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Mister Nikolai, madaxii hay-adda UNFPA ee Somaliland, waxaanu ku ammaanay Jamhuuriyadda Somaliland dadaalada kala duwan ay ugu jirto sidii ay uga midhadhan lahayd ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hanan qaaday. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo la shaqaysay muddadii uu joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Mister Nikolai oo ah madaxii hay-adda UNFPA ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo shaqadii uu ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhammaatay, islamarkaasina loo qabtay munaasabad sagootina.